Iska bacda duhur. Waxaa jirtay wax la yiraahdo marka la qadeeyo, nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, la kala seexdo. Waa xasuustaa, dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid. Waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen.
Waaya.
Raggan anigu aqaan.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii maaha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale.
Waaya.
Adiga waxbaa la waday, alaab baa la waday. Xoolo nool ku jiraan.
Waaya.
Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay." Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ma aana soo bixi karin, awoodaan ku soo baxno iyo awood ma aana lahayn. Dee ogtay, hadhow waa lagula xisaabtamaya.
Ha, ciidan jenaraal, ciidan aad dhalay, haye.
Ahaa, marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay.
Waaya.
Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qaba ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn miyaa jira?
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aabba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu qur'aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waaya.
Waa taa haddaayo ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Haa, tusaale soo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire, waa kii yimaada un.
Waaya.
Nihow, arrinta Maama Bishaaro hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar, dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anu waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago oo qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro aabe iyo ayada
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Isugu tegi doona.
Aabbe ilmihii buu qur'aan ku bilaabay, halka sheekada imaris.
Ilmihiibuu qur'aan saaray aabe. Ilmihii markuu qur'aan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabillahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkana isla maalintaas oo dhacay?
Waa la cusboonaysiiyey meherkii.
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan?
Ma saqiirin, cunug ma saqiirin. Waxaa dhacday marka
Daahirow, hal su'aalaa qabaa.
Oo gurigeedii dib loogu celiyey. Waxaa dhacday maamadii inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Fahmaynaa.
Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla maamadii, Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo de wax dhex maray Leyla gardaran oo
Maamada maa dacwoonaysa mise Leyla dacwoonaysa?
Ma ogi.
Maamada maa Leyla dacwoonaysa, Bashaaro Jimcaale ka dacwoonaya.
Leyla dacwoonaysa. Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka, for example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii Alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii Alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyay u imaanay?
Ma Imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtay baan garow baan ku noqday.
Haye.
Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay. Waxaa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo. Marka intay gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo. Dee, labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday, waa intaas intay gabadhani cabashada faraha badan dareemayso. Marka calaa kulli xaal, maamadii gabadhii bay aad inta badan in badan cabasho ka muujinaysay, in badan cabasho ka muujinaysay arrin in arrintan isheeg xogteedii iyo yurtii ay ka timid iyo hilowgaas iyo haddii alla goor waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de annagii ayaga waa isku waafaqsanay. Maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda. May fahmaysaa? Oo marna raalli kama aysan ahayn. Mar walba yani meela uga lug baxday la'ayd mooyaane iyo haddii alla kuurayo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd. May fahmaysaa?
Waaya.
Aniga marka waxaa dhacday niyahow, anigu Garowaan isaga laabtay. Halkaasaan ka jabhadeeyey, dugsigayga sare halkaasaan anigu ku dhigtay. Garoowe baan isaga soo tegey. Waxaan malaynayaa 2010-kii, may 11-kii bilowgiisii miya mise 10-ka dhammaadkiisii, December, January, ma kala qiyaasi karo, laakiin waa meelahaas baan anigu xagga isaga soo tegey Garoowe. Waxaan imid Kambala.
Kow.
Ugandaan imid. Halkaygaasaan ka jabhadaynayo, dee nin iska dhalinyaraa wax iska bartabaan ahaa. Waxaa dhacday 15-kiina dib u laabto.
Soomaaliya.
15-kii.
Muqdisho.
Bishii labaad.
Muqdisho.
Muqdisho 2015-kii.
Fata.
2015-kii.
Kow.
Bishii labaad baan waxaan ka tegtay Aadan Cadde Airport.
Kow.
Marka wax kalena ugama aanan degan, wax kale ugama aanan degan. Waxaa jirtay inaan markii aan xagga ka tegayey, ii sheeg, markii hore aan ka tegayey meesha la dhaho
Garowe.
Xamar, dee waqti yar waqti baan Garowe u laabanayay, dee waqti yar baan aabba isla joognay. Aabbana qof waayeela buu ahaa. Waxaan u laabtay wax kala maahayna, dee aabbaha adoo meelahan taagtaagiyuu dhimanin, dee waa xilligii ducada laga qaadanaya, aabba u laabo at least oo wax uun ka reebo. Saasaan ku noqday. Waxaa dhacday niyow, reerkii markaan u tegey, xoogaa joogay, dacwadii bartii bay kasii socotay.
Cabashadii ay cabanaysa Leyla ka cabanaysa Bashaar Jimcaale.
Bartii bay ka soconaysa Leylo cabash bartii bay ka socotay. Bartii maalin walba cabashaa jiri jirtay, maalin Ilaahay keeno. Ma fahantay?
Waaya.
Gabadha waxay ka cabanaysaa cuntaday, waxay ka cabanaysaa hoygii oo marmarka qaarkood ay leedahay guriga bannaanka layga soo tuuraya, marmarka qaarkood waxyaaba fara badan, waxyaaba fara badan bay ka cabanaysaa oo ka cabanayso maraka wiilkay ka cabanaysaa, wiilka maraka, hooyada ma aha, hooyadu ma joogto markan.
Markaan Saadaq bay ka cabanaysaa.
Saadaq bay ka cabanaysaa, ilmihiina bate.
Waaya.
Oo uu yaraan ma aqaan 8 9 miya, ma kala sheegi karo, wallahu aclam, laakiin ilmo badan baa jooga. Hadda dardaarankii aabbana meesha waa yaalaa. Wixii haddii Alla kugu roya meeshiina hadda reer baa dhisan, buuqan waa jiraa. Mar walba waxaan isku dayaynay in dee isagiina loo caqli celiyo, war dee nin xaaskiisa dila, dhibaateeya, war ikhyaar ma ah baa rasuulku yidhi. Warriyow ikhyaar iska dhig, gabar baa kula dhalatay, isaga walaashiis gabar la dhalato leila waxaa jirta ay isku gadan yihiin oo Samiiro la dhaho. Dhowr jeer aan ugu tusaaleeyay, war walaashaa in la dhibaateeyo oo yar nin baa qabe, maalin walba iyada dacwo inay kuu timaado war ma jeclaan lahayd?
Waa may.
War waa in adeero, war ina adeerow, saasi ka bedel. Saasi ka bedel, xaasas waa leenahay, nagama dacwoodaan. Wixii waa dumar, war walaalow, war wax xalliso, waxaa hoos u dhaqo, iyana soo gaarin. Ma isla fahmaynaa?
Waaya.
Mushkiladda meesha taal marka waxay tahay, ninka la yidhaahdo Saadaq, ninkan aniga seedigaya ee gabadha qabay, waa nin mukhaadaraad isticmaala.
Waa ogahay, maanta la ii sheegay, taliya ciidan ay soo maanta ii sheegay.
Aad buu balwadda u isticmaala.
Maanta la ii sheegay askuusuwi, ha, maanta la ii sheegay.
Very, very good, my very good.
Confirm waa taas.
Cilada labaad ninkaasi lahaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkaasi wuxuu ahaa nin aan qabow iyo kulayl midna aan waxba ka ogeyn. Qabow iyo kulayl waxaan kaan kulayaan midna waxba ka ogeyn. Waxaa jira raggu waa labo. Ninna waa nin gacanta lagu hayo, la maamulo oo wixii loo yeeriyo un qaata. Ninna Waa nin isagoo yar isbixiyo oo socdo oo wixiisa la soo baxo oo haddii Alla kuu roon yahay dee kala garanaya maxaa toosan, maxaa khaldan, maxaa gaajo iyo kulayl iyo wax walba kala og. Cilada labaaduu ninkaani lahaa cilad kale ma ahayne, dee gurigii hooyo meeshii lagu dhalay buu taagnaa. Wixii gurigaas canjeeradii laga dubo unba weli tiibaa taagan. Weli Saadiq aniga igama yara hadduusan iga weynayn. Ma fahamtay? Still gabadha Leylaa canjeeradeeda waxaa bixisa Bishaaro Jimcaale, isagu ma bixiyo. Waa cilada labaad oo ninku markuu reerkiisa meel la dego dee wuu maamulan karaa, waxbuu kala reeban karaa, soo ma? Ay maamadiibaa wax walba ayada ka dacasa haddii loo baahdo, Ilaah baa uga yaray, maamadaa kala maamulaysa, isaga shuqulkuma leh. Waa cilada labaad. Labada ciladooda ugu waaweyn ee ku kalifayay ninka inuu balaayadan dhal sameeyo oo gabadhan haddii Alla kula rafaadiyo oo haddii Alla kuu roon yahay, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-kii hadda lasoo dhaafay. Habeen bay soo wacday. Weliba habeen ma ahayne, waxaan umaleeyaa xilligaas guriga cabaaray yani ka maqan, guriga intay ka carartay, haddii Alla kuu rooyo albaabka kasoo xirtay, ciidan darisa u tagtay, xaaladii ku xumaatay, iyadoo guriga muddo ka maqan soo wacday.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damtaasad ma siiyo, naagtaygaan siiya biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan cabooni, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna melihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dir, walaalaha muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha daal jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cababan Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.